Waad mahadsantahay Baafe iyo akhyaarta kaleba. Horta dowlad la'aan iyo dowlad ayaan kala nahay. Marka 10-kaas sano oo 91 ilaa u dhexaysay 2000 dowlad maanaan lahayn. Caqabadihii jireen waa laga sheekeyn karaa iyo dhibaatadeedii. Marka horta dowladda waxaa laga filayay wax kastoo dowladda qaban karto iyo heer kastoo gaari karto ugu sarreysa ayaa laga filayay. Marka filashada dadku waa aad u fiicnayd sidii loo soo dhaweeyey dowladdii koowaad waa wada ognahay. Dad iiga sii xogaalsanna waa fadhiyaan. Marka wax kastoo dowlad laga filan karaa.
Oo la filaya?
Wax kasta: amni, adeegyada ay sheegtay, horumar, sumcadaada, baasboortkaaga, viisadaada, wax walba. Marka rajada dadku cirka joogtay, welina waa filashadu waa jirtaa mar walba, waxna waa la qabtay, waxna waa dhiman yihiin. Midda ku saabsan guulaha ugu waaweyn oo la gaaray markaas iyada ah oo dowladdii Carta lagu dhisay, 3 sano inay ahayd aan malaynayaa teeramkeedu loo qabtay, ayaa nin aan wada hadlaynay oo mucaaradka markaas ahaa ku kacsana dowladdaas, warlordska, wuxuu yidhi: "3-daas sano iska dhaaf inay Soomaaliya dowladda u noqdaane, waxaan u qabtay," uu yidhi, "Xamar keliya inay nabadeeyaan." Aniguna waxaa markaa ugu jawaabay: "Xamar inay nabadeeyaan waa filasho weyn, kama sugayaan, maba rababa. Waxaan rabi lahaa waxa weeye 3-daas sano gudahooda inaysan kala tegin oo dowlad kale ay ku wareejiyaan." Marka dowladaheenna horta waxa ugu weyn oo aan u malaynaya inay achieve gareeyaan waxa weeye silsiladaas dowladnimada inay socoto oo qoloba qolo ku wareejiso. Qolyo ku wareejiya, qolyo ka fiicanna waa jiraan, qolyo hoos u celiyana waa jiraan markii lagu wareejiyey, laakiin silsiladaas dowladnimada inaysan naga dumin ayaan u arkaa anigu waxa ugu weyn oo la qabtay. Laakiin waxyaabo kaloo badanna waa la qabtay oo sida Gacmo Dheere u sheegay dastuurku ka mid yahay. Hadda system dowladeed ayaa jira. Dadka ka warqaba wasaaradaha, kaadirka tababaran oo wasaaradaha jooga hadda oo aqoonta leh oo markay maamulka ka shaqaynayaan ama ay la xisaabtamayaan dowlado kale iyo shirar la tago, qaabka ay u dhaqmayaan aad moodo runtii inay weligood dowlad ka soo shaqaynayaan muddo dheer oo khibrad badan ay ka soo heleen. Waad ku farxaysaa, waa wax niyadaada dhisaayo oo horumar weyna ka socda waddanka xagga dowladnimada. Laakiin haddana caqabadaha jira waa loo jeedaa oo ayaga laftoodii wax sahlan maaha, waana ka hadli doonaa markii la gaaro. Waa mahadsantahay.